Ka soo baxay magaalada Hargeysa oo u soo baxay gobollada, maxaan ku dhahdaa, Togdheer iyo Saaxil, xisbigaas Kulmiye oo aanu ka aragnay laba shay oo runtii ah laba shay oo, maxaan ku dhahdaa, dalka Somaliland halis gelin kara, hoggaanka iyo maamulka iyo, maxaan ku dhahdaa, dowladnimadeennana dhabarjab ku ah, wax badanna inoo dhimaya. Labadaa shay waxa weeyaan: ta koowaad, waan ogsoonnahay dalka saddex xisbi qaran baa ka jira, waa Kulmiye, Waddani, UCID. Saddexda xisbi qaran distoorka qaranka Somaliland wuxuu inoo dhigayaa doorashooyinka qaranka Somaliland marka la gelayo in la bilaabo ololihii doorashada ama kaabeynkii doorashada in la bilaabo ayaa dastuurkeenu dhigayaa. Inta ka horeysa in kaabeyn la qaado ama olole la qaado sharciga dalka Somaliland u yaallaa ma dhigayo. Waxaa halkaa ku arkaysay wixii xisbigu ku tallaabsaday ee Kulmiye ku tallaabsaday ee madaxda xisbiga Kulmiye ku tallaabsaday wuxuu ahaa kaabeyn aan biyo ismarin, wuxuu ahaa olole aan biyo ismarin. Annaga xisbiga UCID haddii aanu nahay, maamulkii gobolka Togdheerna aanu nahay, madaxda xisbiga UCID dhowr jeer ayay gobolka Togdheer yimaadeen. Waxaanu ku tallaabsanay inaanu soo dhaweyno. Dowladda xisbiga Kulmiye ka dhalatay waxay noo diiday abarfaayarkii baabuurta la saarayay, waxay iska kaya hortaagtay jidadkii aanu mari lahayn, waxay iska kaya hortaagtay sidii aanu madaxda xisbiga UCID u soo dhaweyn lahayn. Waxaa arkayseen shalayto xisbiga Kulmiye markuu ka khudbadanayay Saaxil, samaacadihii gadda Berbere ku yaallay baa loo soo furay oo bannaanada loogu xidhay. Waxaa kaloo arkayseen laangaruusano, maxaa ku idhahday, iyo seerfiyo iyo, maxaa ku idhahday, baabuur lagu xidhay kumaakun abrafaayad. Waxaa kaloo arkayseen hantidii dowladda ee qaranka ka dhaxaysay in loo adeegsaday. Saaka waxay soo galeen gobolka Togdheer. Waxa lala yaabo ah, Hadraawi ayaa waxaan ka hayay ninkuu yidhi: "Sinaan mayno adna buri sarreyntiisa sadka waa wadaagtaane ma 90 baa tiisu." Hadduu shalay hoggaanka Kulmiye ama dowladda xisbiga Kulmiye ka dhalatay aniga ii diidanayd inaan abarfaayar qaato, ii diidanayd inaan madaxdeeda soo dhoweeyo, ii diidanayd in aan si xisbinimoa u isticmaalo, iyaduna saaka ay isticmaashay, maxaa wanaaga inaga dhexeeya? Haddii ay iyagu taagan yihiin annaguna sidaan doonaanu yeelaynaa, la jiifiyaana waa bannaan, wax allaaliya waxaan doonaanu samaynaynaa, idinkuna waxba ma samayn kartaan, kaabeynna ma qaadi kartaan, sharcigana waa jabinaysaan. Dee sharcigu ma markaa idinku gacanta ku haysaanna waa xalaal, marka xisbiyada mucaaradku ay doonayaan inay madaxda soo dhameeyaanna waa xaaraanba. Waxaan odhan lahaa arrintaas Soomaalida waxay ku mahmaahdaa: ama afeef hore dhigo ama adkaysi dambe yeelo. Waxaa maanta markhaati laga yahay, reer Somaliland markhaati ka yihiin, kaabeen baa Kulmiya bilaabay. Kaabeenka waanu bilaabaynaa. Madaxdii xisbiga UCID dalka way ka maqan tahay badankoodii. Musharaxa madaxweynihii iyo guddoomiyihii xisbigu labadaba way maqan yihiin, Yurub bay jiraan, way imanayaan. Madal waxaa la yidhi maamaha Soomaaliyeed waxay ahayd: Madalna markhaati dhigo, masaajidna dhagax dhigo. Waxaan Somaliland maanta ay markhaati ka yihiin kaabeeka aanu qaadnay, kaabeekay qaadeen kii la midka ahaa wuu noo soo socdaa, waanu qaadi doonaa. Hadhow ayaan isku qabsanin reer Somaliland, hadhowa dowladday yaan arrintaa laga wada hadlay. Intaa markaan ka gudbo, arrinta labaad ee qaadeen maxay ahayd? Waxay Hargeysa, waxay Berbere kaga hadlayeen, Burcana ay kaga hadlayeen doorashadii qaranka Somaliland. Annagu shaqo kumaanu ahayn bay yidhahdeen. Waxay kaloo yidhahdeen bishii Disembar ee sanadkii 2014-ka ayaanu xeerkii doorashada lagu qaban lahaa u gudbinay baarlamaanka. Disembar ayaa baarlamaankii madaxtooyada dib ugu soo celiyey. War horta marka hore waxaan isweydiinaynaa 2014-ka bisha sideedaad in xeerka doorashada, maxaan ku dhahdaayay, xeerkii doorashada lagu qaban lahaa in dowladdu gudbiso, baarlamaanka u gudbiso, maxaa bay leedahay? Goormaa diiwaangelin la qabanaya? Goormaa tii madaniga ahayd iyo tii garbixinta la qabanaya? Goormaa komishinkii la magacaabaya? Goormaa dhaqaale la diyaargaraynaya?
Goormaa, maxaan ku dhahday, doorasho loo diyaar garoobaya? Waxay iminka ku aadacoonaysaa annaga wax walba waa naga diyaar, annaga wax walba waa naga dhammaadeen, annaga wax walba, maxaan ku dhahday, meel bay noo yaallaan, annaga doorashadii waa geed baan saarnay. Ilaahay baa idinku dhaarsheeyey, xisbiga Kulmiye doorashadii maanta waxaa ka haray 2 bilood iyo ayaama ka harsan. Xata alaan musharixii baa musharixii, maxaan ku dhahdaa, in madaxtooyada u tartami lahaa xata alaan may soo bandhigin, manay keenin. Xisbiga Kulmiye 2008-dii markii uu doorashada baarlamaanka u diyaargaroobayey ee maanta uu ku fadhiyo u diyaargaroobayey, sanadka hor buu musharaxa madaxtooyada diyaargareeyey. Axmed Maxamed Siilaanyo ku soo baxay, golaha dhexaad diyaargareeyey, City Plaza lagu qabtay, sanadka hor bay ahayd. Maanta oo ay 2 bilood ka harsan tahay, wax allaale iyo wax musharaxay keeneen iyo golo dhexoo isu yimid haba yaraatee ma jirto. Waxaanay taagan yihiin doorashada annaga waa naga diyaar.